Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ganacsato kaamirasiisi darteed loogu dilay magaalada Muqdisho, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digaya in Soomaaliya ay dib ugu laabato nidaamkii kaligii taliska, ciidamada dowladda federaalka ah oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Gado iyo Jubbada Hoose, dowladda Turkiga oo qalabeynaysa ciidamada xoogga dalka kadib heshiis ay wada seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday akhrinta labaad ee sharciga tacliinta sare, iyo xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyey sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Iiraan oo ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto weerarkii Israa'iil ay ka geysatay dalkeeda. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, ganacsato ayaa magaalada Muqdisho loogu dilay sababo la xiriira kaamirosiisi darteed, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Wararka naga soo gaaraya degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dil lagu geystay afar kamid a ganacsato halkaasi tukaamo ku laheyd. Ganacsatadan afarta ah ee dilka loo geystay ayaa waxaa la sheegay in saddex kamid ah ay goobta ku geeriyoodeen, halka mid kamidana dhaawiciisa loo qaaday mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ganacsatadan waxaa la sheegay inay u geysteen kooxaha Al-Shabaab. Dilka waxaa sabab u ahaa kaamirooyinka waxduuba ay ku xireen goobahooda ganacsi, iyadoo ganacsatada berihii u dambeeyey ee hanjabaadyo kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleete ganacsatada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay la kulmayeen dilal, iyadoo laamaha ammaanka aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay. Mihii u dambeeyana ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay la kulmeen caqabado dhanka ammaanka ah, waxa ayna sheegeen in hanjabaadyo ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Durba waxaa goobta soo gaaray laamaha ammaanka isugu jira booliis iyo nabad sugid. Waxaa xusid mudan in goobta dilka uu ka dhacay aada loogu tuhmaya inay joogaan ciidamada nabad sugidda ee ilaaliya ammaanka shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in Soomaaliya ay dib ugu laabato nidaamkii kaligii taliska, kadib munaasabada uu soo qabanqaabiyey xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana munaasabadaasi ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadaasi oo lagu sheegay in ay ahayd mid seminaar ah, islamarkaana xisbiga Himilo Qaran uu u furay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyarada inay xisbigaasi kusoo biiraan. Xildhibaanada halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Gaaraxo iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow oo ka wada tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Laakiin muhiim waxaa ah in hadaafta quruxda badan leh ee xisbiga aan baahino oo aan meel walba geyno oo aan hay-adaha la galno oo aan muxuu ahaay shaaracyada aan geyno oo aan xayeysiino xisbigeenna. Waayo waxaa soo dhow xilligii kambeynkaa soo dhow, toogadaa inaan seerayno ma rabne, inaan gacmaha isqabsanaan rajaynaya insha Allah. Aada iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu meelaha waagii hore aan joogi jirnay dhaanta iyo waxbaa laga tuman jiray. Marka waxaan idin leeyahay, ninkii ka haraa hameenu dumayo, Himilo higsigeenna weeyaan. Taa intaasaan leeyahay. Meeshaanu waa meelaan laydinka xigin, waa xisbi aan laydinka xigin, waa horumarkiinnii. Meeshii aad adinku gaarsiisantaan buuna gaarayaa, wixii aad ka dhigataan buuna idiin noqonayaa. Waxaan kaloo leeyahay, Siyaasi Cabdullaahi Sheekh wuxuu yidhi dastuur baa la ansixiyay. Annagu dastuur ma anaa ansixin.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u bandhigay dhallinyarada Soomaaliyeed in xisbigaasi ay kusoo biiraan, isaga oo dhanka kale ka digay in Soomaaliya ay dib ugu laabato nidaamkii keligii taliska.
Waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah.
Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu bowday ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato, seminaarkan waa sii socon doonaa, kulamadeenu waa sii socon doonaa.
Ciidamada dowladda federaalka ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Gado iyo Jubbada Hoose. Ciidamada militariga dowladda federaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Gado iyo Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkaasi intuu socday waxaa la sheegay in ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa hogaaminayay howlgalkaasi, iyadoo howlgalka uu sheegay intii uu socday uu ahaa mid markaasi dhowr fariisin ay ku beegsadeen. Sidoo kale howlgalka la mid ah ayaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya militariga dowladda federaalka waxa ay ka sameeyeen duleedka Janay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxa uu socdaa kadib markii shalay halkaasi dagaal ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana weeraray saldhig ay ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Sariiraha una dhow Janay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal khasaare geystay oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka ayaa waxaa muddooyinka dambe howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadeen qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Turkiga ayaa qalabeynaya ciidanka xoogga dalka kadib heshiis ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Turkiga ayaa taageero qalab iyo maalgelin siinaysa ciidamada xoogga dalka kadib heshiis iskaashi oo ka dhacay dalka Turkiga. Heshiiskan waxaa magaalada Istanbul ku saxiixay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo dhigiisa dalka Turkiga Yasar. Sida uu wasiir Jaamac ku sheegay qoraalka uu soo saaray, heshiiska cusub ay galeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku saabsan iskaashi maaliyadeed oo ah dhinacyada difaaca iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka. Heshiiskan ayaa waxaa dhaqaalaha bixin doonta dowladda Turkiga, iyada oo lagu abuurayo mashaariic horumarineed oo lagu tayeynayo ciidamada militariga Soomaaliya. Qaybaha heshiiska waxaa ka mid ah qalabeynta, tababarka iyo maalgelinta kaabayaasha muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya ka taageera tababarada kumaandooska Gorgor, hubka iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee darooniska ee loo adeegsado Al-Shabaab. Waxaa markii ugu horeysay hadda la filayaa inay militariga Soomaaliya helaan diyaaradaha darooniska Turkiga oo ay si madax bannaan u adeegsan doonaan, waxaana dalka Turkiga lagu tababaray ciidamo iyo saraakiil. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laga qaaday xayiraadii hubka ee saarneyd ayaa bilowday inay hub deeq ah iyo kuwo iib ah soo degsato, waxaana dhowaan hawada Soomaaliya lagu arkay diyaarado ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya oo dib u dhiskoodu socdo. Heshiiskan cusub ee wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Turkiga ayaa noqonaya kii ugu dambeeyay heshiisyo isdaba joog ah oo labada dal ay kala saxiixdeen. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalkana waxay akhrinta labaad ay marsiiyeen sharciga tacliinta sare. Kulanka xildhibaanada uu gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu horeyn waxaa warbixin looga dhageystay guddiga tacliinta ah ee golaha shacabka, iyadoo xildhibaan Nadiif uu xildhibaanada ka hor aqriyey qodobada wax laga bedelay ee hindis sharciyeedka tacliinta sare iyo sida markaasi ay wasaaradda ay usoo gudbisay.
Sharcigan marka la fiiriyo nuxurkiisa iyo qaabka uu sharcigan u dhisan yahay, wuxuu ajiibayaa ama wuxuu muujinayaa in la dhiso aqoon Soomaaliyeed oo madax bannaan oo runaantii tayo fiican leh, oo tacliintana sare ay noqoto tacliin la jaan qaadaysa, hadday noqoto midda dowladda iyo hadday noqoto midda gaarka loo leeyahayba, tacliin tayo ku dhisan bay ayuu asirinaya. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa qiyamka guud ee Islaamka Iyo dhaqanka Soomaaliyeedna sharcigan marka la aqriyo uu ka dhex muuqdaa. Waxaa kaloo ka dhex muuqata sharcigan oo laga akhrin karaa dhiirigelinta cilmi baarista iyo waxaa loo yaqaana hawiya Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida iyo shakhsiya Soomaaliyeedna way ka dhex muuqataa inuu yahay sharci ay Soomaali leedahay waay. Sidoo kalena sharcigan maraaxisha la soo marayo hadday noqoto wixii tacliinta sare o dhan baa loola jeedaa. Waxaa kaloo ka muuqda horumarinta xagga fikirka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyana fikirkooda ka dhiibtay sharciga tacliinta sare iyo sida loogu baahan yahay qodobada qaarkood in wax looga bedelo.
Sida loo sheego waaye farsamada gacantana mataqaanaa barnaamijyaha soo wadaa inaad noogu soo dartaan rabnaa. Dadka keliya mataqaanaa dadaa weligood iskuul taga ayaa wadanka jooga, ayaga naftirkooda mataqaanaa wasaaradda waxaa codsan lahaa inay siiso mataqaanaa fursad ay at least mataqaanaa ii sheeg wax ay ku bartaan. Marka mudane wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guddigana mataqaanaa ugu horeyso guddoomiyaha, xogeeyaha, muxuu ahay guddoomiyaha ee arrimaha muxuu ahay ii sheeg ee waxbarashada Cabdulaahi Mire, dhammaantood waa ugu mahad celinaya shaqo fiican oo juhdi leh. Aad iyo aad barnaamijka loogu soo shaqeeyey, ilaa iyo habeennimo ayaa la soo.
Sharcigan dalka uu muhiim u yahay tacliinta sare. Qodobada ee runtii guddiga aada uga soo shaqeeyey ee meesha ku jirta culayska hadda guddiga 15-ka ah PhD-ga waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo ku raacsanahay in shaqadan loo hoosgeeyo wasaaradda ama golaha wasiirada ay soo marto. Meeshan madaxweynaha aan geynay inaan ka dayno waa finaal siixu dambe uu iska leeyahay in wasiirka iyo golaha wasiirada ay isla soo maashgareeyaan guddigaas oo golaha wasiirada soo maro. Taas ayaan ka arkay intaan ka fiirfiiriyey. Guddiguna sidiisaba waa guddoon inuu noqdo oo meeshan hadda oo ka hadlaya xildhibaankii hore ee tacliinta, guddoomiyaha balka iskale ama ballaminaya meesha aan leenahay waa ina guddoonka aan dhahnaa, maadaama guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay yeelan doonaan iyo xogeen, si aan awoodda guddoomiyaha keliya loo siin, ay noqoto balansi isxukumaya oo shir guddoon oo kalaa in guddiga loo sameeyo.
Dhinaca kale, xildhibaanada aqalka sare ayaa iyaguna ansixiyey hindis sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Shukri Caabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, iyadoo sidoo kalena senataradu ay maanta meel mariyeen oo ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada oo kulamadii ugu dambeeyey aad dooda adag uga yeesheen. Sidoo kale senatarada ayaa la horkeeya hindiis sharciyeedka akhrinta koowaad ee badbaadinta dhireedka iyo takoorka, iyadoo wasiirka wasaaradda waraabka iyo beeraha uu ka hor akhriyey ajandayaasha akhrinta koowaad la marinayo ee looga hadlayo arrimaha beeraha iyo weliba ilaalintooda.
Oo aan hor keeno laba sharci oo waxtar weyn u ah beeraleyda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, iyadoo aanu fulinayno siyaasadda dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta ee ku saabsan kobcinta wax soo saarka iyo taageerada in la siiyo dadka Soomaaliyeed ee ku mashquulsan inay cunto inoo soo saaraan, beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu maanta halkan hor keennay laba sharci oo wax tar weyn u ah, sidii aan sheegay, beeraleyda Soomaaliyeed. Sharciga koowaad waa hindis sharciyeedka badbaadada dhirta. Sharciga labaadna waa hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta. Mudane guddoomiye, maalmo ka hor sidoo kale wasaaradda beeruhu halkan golaha aqalka sare waxay hor keentay laba sharci oo kale oo mid lagu dhisayo hay'adda maamulaysa saddexdaa sharci, labadaanu maanta wadno iyo kii la socday maalintii hore, oo hay'adda SARIS sharcigeedii, iyo waxaanu hor keennay sharciga kimikooyinka iyo sumaha beeraha.
Senataradu ay ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada.
Waxaynu ku fadhinaa 29 xubnood, 28 yaa ansixisay, wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Qofka 29aad waa aniga, waa ansax sharcigani wuu ansaxay.
Ansixinta kadibna guddiga naafada qaranka ay sidoo kale ansixinta sharcigaasi ay ka hadleen.
Salaan kadib, waxaan ugu mahadnaqayaa guddoonka aqalka, guddiga ka soo shaqeeyey iyo dhammaan senatarada sida Sidaad ugu doodeen, u falaqayseen, u codayseen iyo sidaa waajibkiina u gudateenba. Tani waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo hufnaanta hogaamiyeed ee guddoonka golaha aqalka iyo sanatarada oo ay ugu adeegayaan dalkooda iyo dadkooda si loo gaaro islamarkaana loo suurtogeliyo yoolalka iyo adeegyada horumarinta u leh dowladnimada. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa sida xilkasnimada leh ee aada codkiina ugu taageerteen xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay dalkeennu uu yeesho, insha Allahu mar dhow markii madaxweynuhu saxeexo uu noqonayo sharci.
Sharcigaas waa sharci baahi weyn loo qabay, waa sharci ay u baahnaayeen ummadda intooda ugu nugul, waa sharci dabraya xadgudubkii, takoorkii iyo midab soocii maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee naafada ah lagula kici jiray, ay la kulmi jireen, aysan heli jirin xuquuq badan oo ay maaragtay lahaayeen. Ilaahay baa maaragtay maanta gaarsiiyey galadaas iyo gooshaas. Waxaan isleeyahay sharcigan muddo kooban insha Allah idamkii Ilahay idamkii ayuu madaxweynahan ka soo dhammaan doonaa idamkii.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Soo diyaariyey sharcigan iyo dhammaan senatarada sida fiican oo aan dhibaato lahayn u ansixiyey sharcigan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Shukri Caabi Cabdi Risaale.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto weerarkii cirka Israa'iil ay ka geysatay dalkeeda. Iiraan ayaa sheegtay in aysan ka tanaasulayn xaqa ay u leedahay in ay ka jawaabto weeraradii ay Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalkeeda, sida laga soo xigtay sida uu TV-ga Aljaziira ka soo xigtay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in 300,000 oo Israa'iiliyiin ah ay u baahnaan doonaan daawooyin dhinaca maskaxda ama dhimirka ah marka lasoo gebagabeeyo dagaalka, sida uu ku waramay telefishinka Aljaziira. Cabsida ka jirta gudaha Israa'iil ayaa waxaa la joojiyey kulankii wasiirada ee uu guddoomin lahaa Netanyahu, iyadoo sidoo kale ay jirto weeraro mar walba Xisbullah ay ku qaado gudaha deegaanada Israa'iil iyo meelaha kale ee xoogga ay ku haysato. Sidoo kale Israa'iil ayaa weli dagaal kula jirta dagaalyahanada Xamaas ah iyo Xisbullah, iyadoo sidoo kale ay dagaalyahanadaasi mar walba madaafiic ay la beegsadaan gudaha deegaanada Israa'iil. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.